Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku eegi doono kormeerkii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu ku tegay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco si ugu kuurgalo xaaladooda iyo sida hagar la-aanta ay ugu shaqaynayaan bulshada.
Raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo waftiga uu hogaaminayo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa adigii waftigaagu, adigoo howl badan soo qabtay oo muddo dheer ku jiray shaqo qaran oo gobollada bariga marayay, inaad naga ogolaato amaba aada u kuur gasho xaruntii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer oo ka mid ah wasaaradda aada xukunto ee ballaadhan. Sidaad, wasiir, soo aragtay, xarunta wasaaradda warfaafinta ee dhismaheedu gobolku waa qabyo, waa shantii qol ee aad kormeerka ku soo martay, ee aad soo indhaindhaysay, ee soo aragtay. Waxay u baahan tahay dhisme iyo in wax laga qabto si shaqada wasaaraddu ay u dardar gasho, islamarkaana kor loogu qaado waxsoo saarkii qaranka ee wasaaraddani mas-uulka uga ahayd. Waan kaa filaynaa inaad, wasiir, noo dhammaystirto oo ay noqoto xarun qaranku ku shaqeeyo oo wasaaraddu ku shaqayso oo laga koriyo lagana kobciyo abuurka shaqo ee ay mas-uulka uga tahay wasaaraddani qaranka. Xaruntan aynu hadda ku sugannahay waa xarunta labaad ee ay wasaaraddu hadda ku shaqayso. Waa dhismo kira ah, waxay ka kooban tahay shan qol. Wasiir, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waad aragtay nidaamka iyo sistamka iyo qaabka ay u shaqayso wasaaraddu. Waqti xaadirkan si wanaagsan bay u shaqaysaa, shaqaaluhu si fiican bay u shaqeeyaan. Halkaana insha Allah waxaanu rajeynaynaa, haddii Ilaahay nala qabto, inaanu kasii wadno shaqada qaranka oo aanu dardargelino, adigoo noogu odaya oo maxay heetay nagu hogaamin doona. Waana kugu soo dhaweynaya, wasiir.
Shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan isduwaha iyo shaqaalaha kale kala duwan ee wasaaradda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay inoo wada tahay inaynu soo aragno dhismihii wasaaradda oo qabyo ah ama u baahan dayactir iyo kanaad ku shaqaysaan labadaba. Isduwaha waxaan leeyahay, bal sawirada iyo qiimayn fiican samee oo dabeedna ii soo dir si uun baan yeeli. Alla waan la xiriirtanaynaa, xukuumaddaan u gudbinaynaa guriga dowladda dayacan oo dee meel lagu shaqeeyana u baahan. Runtii saxaafadduna hadda xanuunkan dee waxay ka tahay waxa ugu horeeya la dagaalamaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad reer Burco xafiiskani uu aada u shaqeeyo. Intaa waan dhegaysanayaa TV-ga iyo idaacadda ka public-ga iyo kuwa private-kaaba. Idinkana waxaan idin leeyahay shaqo fiican baad qabateen. Aad iyo aad baan idin ku kalsoonahay qaran ahaan hawsha aad wadaan. Waxa weeye kasii kordhiye ummadda. Aniguna haddii Alla idmo meeshaa waxaan isku dayayaa, haddii Alla idmo, in aynu dayax tirno xafiiska. Marka sawiradiisa oo dhammaan aad dhan kasta ka soo sawirtaan iyo qiimaynta oo aad nin injineera u dirtaan oo aan waxba exaggerate garayn, rasmi soo sameeyo, bal ii soo dira si uun qaabun baan markaa talaynuu heli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin wasalaamayaa. Shaqo fiican. Qof kastoo idinka mid dee qaranku uu shaqaynayaa, annaguna qarankaan u shaqaynaynaa, isku mid baynu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Nagu soo booqday cisbitaalka guud ee magaalada Burco wafdi hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore. Runtii wasiir, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa kormeerkan aad noogu timi adigoo ka tirsan guddida xanuunkan COVID-19 ee adduunyadao dhan ka jira een annaga gaarka inoo ahayn. Runtii wasiir, waanu kaaga mahadnaqaynaa booqashada aad maanta noogu timi, aad nala eegtid haddaan nahay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka halkan wax marinayno iyo waxyaabaha naga qabyadaa inaad nala eegtid. Aad iyo aad baanu mudane wasiir kaaga mahadnaqaynaa. Runtii wasiir, haddaan warbixin kaa siiyo cisbitaalkan, kolley horena waad nagu timi oo waad garanaysaa siduu hore u ahaa iyo iminka siduu yahay. Bulsho badan oo reer Somalilandna lagu adeegaa. Waxaanu qabtaa adeegyada uu qabta cisbitaal oo dhan, sida qalliimada, dhalmada iyo daaweynta guud. Haddaan wasiir kaaga warramo xaaladda caafimaad ee iminka xaruntan aanu gacanta ku hayno cisbitaal ahaan ee aan ku daweyno dadka u soo rita xanuunkan iminka adduunyada ku jira COVID-19, xaruntaasi waa xarun ka go'an cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaan u diyaarinay xaruntii cisbitaalka Maandhaye, taasaan ku daweynaa. Muddadii uu xanuunkaasi jirayna waxaanu ku daweynay dad badan oo ilaa 40 qof gaadhaya. Runtii dadkii adeegga noo soo doontay waxay naga heleen adeeg hufan, kaasoo aan wax kharasha aanay ku baxayn. Bulshada reer Togdheer iyo reer Somalilandba waxaan ugu baaqaynaa, hadday isku arkaan calaamadaha xanuunkan uu leeyahay, inay si dhaqsaa noola soo xidhiidhaan oo la soo xidhiidhaan taleefanka u diyaarkaa iyo tiimka gargaarka degdega u diyaara. Runtii qofka hadduu xilli hore yimaado waawaan buu leeyahay ama waxa Ilaahayna nala qabto. Shalay u dambaysay wasiir, waxaanu halkan ka saaray oo bogsaday oo taskii laga qaaday qof da'diisu nuugu sheegay inay tahay dhowr iyo 90 jir. Markaa bulshada waxaan ugu baaqaynaa inaanay xanuunkan qarsan. Xanuunka Ilaahay baa keena. Waxaana bulshada u diyaara adeeggii loo qaban jiro o dhan. Waxaa wasiir u diyaara tiim loogu tala galay inay guryaha ka soo qaadaan qofkii xanuunsanaya. Waxa u diyaara ambalaasu gooniya. Waxa u diyaara laynkii 24-ka saacadoodba laga qabanayo, lagu jawaabayo. Adeeg gooniya oo ka baxsan adeegan cisbitaalka guud ayaa u diyaara.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay bishu tahay bishii lixaad 8-deedii 2020-kii, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer wasiirka warfaafinta. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow, adigay wafdiga aad wadid aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Cisbitaalka waad nala aragtaa halkuu marayo iyo meesha quruxda badan uu marayo iyo markii hore siduu ahaa. Waad arkaysaa isbeddelka fiican ee u muujiyey cisbitaalku. Xaruntii kale iyadana lagu daweynayay dadka xanuunka u soo dhaca ee COVID-19-ka, iyaduna meel fiican bay maraysaa, waana diyaar. Mar kastana bulshada waa u diyaar, telefoonka call centerka waa u diyaar. Marka mar kasta heegan baa lagu jiraa. Cisbitaalkuna runtii aad buu u dadaalayaa. Qoladii ka mas-uulka ahayd ka hortagga xanuunka ee heer gobolna iyaduna aad bay u shaqaynaysaa xaggii wacyigelintii iyo xaggii is-abaabulka xanuunka in laga hortago. Marka waxaan ku leeyahay wasiir, mar labaad soo dhowow, waanad ku mahadsan tahay kormeerka aad nala soo eegtay cisbitaalka guud ee gobolka Togdheer.
Wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan joognaa maanta cusbitaalkii weynaa ee magaalada Burco uu maanta nagu soo booqday wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Saleebaan Cali Koore. Mar koowaad waan uga mahad celinaynaa kormeerka uu nagu soo maray oo indha-indhayn ah Oo runtii meesha ay wax noo marayaan haddaan nahay maamulka gobolka iyo kan dhanka caafimaadka iyo kan maxay hayteenay amniba, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa, wasiir. Waanu kusoo dhoweynaynaa magaalada Burco, magaaladaadii, gobolkaagii waanu kugu soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waanu ku faraxsannahay in xubintii labaad ee ka mida guddiga heer qaran ee COVID-19 ee wasiirkii caafimaadka uu horey noogu yimi, adiguna maanta aadna soo booqatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waxyaalo badan baan aanu tabaynay maalintii dhoweydna wax fiican ayuu wasiirkii noo keenay. Wixii labaadna insha Allahu tacaala mishiinka ugu horreeyey iyo oxygentii iyadana waanu sugaynaa biidni Illahi alkariim.
Runtii agaasimaha cusbitaalka, isuduwaha, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dhakhaatiirta, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan qiraynaa runtii halkan inaannu mar hore, waa markii laba saddexaadaan imaadaan u malaynaya intii aan xukuumadda ku jiray, waa markii saddexaad ee aan imid. Waxaan qirayaa inay ka muuqato isbeddel weyn, isbeddel weyn inuu ka muuqdo guud ahaan, hadday noqoto bilic iyo hadday noqoto shaqo labadaba iyo hadday noqoto nadaafad, oo ah saddexda arrimood ee cusbitaalku ubayska u ah ama u ah gundhigga. Aad iyo aad baa wax looga beddelay runtii. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay cisbitaalkiinna aamina oo shaqeeya. Kii shalay aannu aragnay ka maanta aannu joogno maaha. Wax badan oo dambena waa lagu soo kordhin doonaa. Mishiinkii waa soo socdaa sida qorshuhu noogu jiro gobollada bari in halkan la dhigo, gobollada kalena marka saddexdan gobol loogu shaqeeyo, gobollada kalena marka dambe la gaadhsiiyo ayaa qorshuhu yahay. Cisbitaalka Burco waxaa ka muuqda horumar fiican. Waxaan idin leeyahay ku sii wada, hadaalinina. Dadku shaqay u baahan yihiin. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan leeyahay ummaddu waxay wax ku tahay waa waxa ina ka dhexeeya. Haddaad maqasho dowladnimo iyo maamul iyo horumar, waa waxa ummadda ka dhexeeya. Hadday tahay jid, hadday tahay cusbitaal, hadday tahay saldhig, hadday tahay hay'ad, hadday tahay ciidan, waa hadday tahay hanti kale oo qaranku leeyahay, waa waxa ka muuqda ama waa waxa la wada leeyahay. Qofka privatekii wixiisa isagaa leh. Haddii maanta qof private aad uga baahato ama cusbitaal, waxaa lagu charge garaynayaa tallaabo kasta oo aad qaaddo lacag. Laakiin kan soma cisbitaalkan public-ga meela dhifa mooye, waxaa qofka loogu shaqeeyaa si mutadawacnimo ah ama bilaa lacaga. Waa goobtaadii, waa meeshaadii. Qof kastaana contribution baa looga baahan yahay. Ka xukuumad ahaan iyo ka guddi COVID-19 ahaanba, cisbitaalka Burco waa u priority dalka. Burco waa meelihii ugu horreeya Somaliland bayska, ama waa degmadii ugu horreysay ee Ingiriis u aqoonsado degmanimo Somaliland. History-ga wax badan bay ku tahay Burco marka laga hadlayo taariikhda Somaliland. Waxaa ila tahay ugu yaraan waxay xukumi jirtay wixii bari ka xiga, ama Laascaanood ha noqoto ama ha noqoto ilaa halkan ilaa Ceelaayo, iyadaa xukumi jirtay wakhti aad u fara badan. Sidaa daraaddeed waa meel ummadda base ah oo istaraatiijiga oo ummaddu ay isugu timaaddo, dhan kastana ka soo gasho. Gobollada barina waa usii muhiim. Sharaf bay inoo wada tahay. Ka xukuumad ahaan aad iyo aad baanu u jecel lahay inuu weliba sidan uu maanta yahay ka sii fiicnaado. Ka guddi ahaanna miiska markaanu tagno, wixii idinka dhiman ee hadda uu noo sheegay agaasimaha iyo isuduwuhu, waanu runtii warka waa geynaynaa. Wasiirkii caafimaadkuna wuu yimid, isna reportkii wuu qaatay. Horumar baanu aragnaa, shaqaanu aragnaa, in wax badan la qabtay baanu aragnaa.
Haddana waxaynu rabnaa inaynu sii kordhino. Yaa hawlka Madaale weli waa hogadii. Maalinba tallaabaynu guuraynaa. Ummaddeenna waxaan leenahay inaynu is-aaminno baa loo baahanya. Haddaan ummaddu dadka madaxda u shaqaynaya aaminin, waxaa imanaya inaynu, Soomaalidu waxay ku maamaadaa farda kala quluubbaa looga dhaca. Haddaanan annaguna garan inaannu shacabkii fiicnaa ee na soo doortay ee madaxda aanu u ahayn aanan garan, idinkuna aydin garan dadkii aad shaqada u dhiibateen inaannu nahay, waxaa laga yaabaa inaynu fardaha kala quluub uga dhacno. Annaguna aanu qiro inaad tahay dadkiina doortay ee aannu u shaqaynaynay ee aannu u ahayn jaariyadaha ee u shaqaynaynay, idinkuna inaad garataan ummad dadkii idiin shaqaynaya inaannu nahay ee aan dhexdeenna gaab iyo kala duwanaansha ka dhicin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah. Waana inoo shaqo iyo wada jir iyo inaynu hore u soco.
Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenu ku eegaynay kormeerkii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu ku tegay wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamija lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calayka. Waxaana idinla socodsiinayay barnaamijkan anigoo ah Maxmed Wardiya.